Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin soo koobaya filin xiiso badan oo haddana muran badan dhaliyey. Filinkana wuxuu ka hadlayaa dad maalqabeen oo si qarsoodi ah kusoo afduubteen dad masaakiin si ay u ugaarsadaan. Kadibna waxay keenayaan keenta si ay u ugaarsadaan sidii xoolaha. Haddii aad xiiseynayso filmaanta ugaarsiga, midkan waa mid kaa yaabin doona ee daawo. Bilowga filinka waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Yoga oo hurdo kasoo kacayso iyadoo afka ka xiran. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo la yaaban qofka afka ka xiray oo keentana dhex keenay. Kadibna Yoga waxay isku dayaysaa inay iska furto birta afka uga xiran, balse waxay ogaanaysaa inuu ku xiran yahay quful. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Crystal oo meel biyo ku jiro dul fadhido. Yogana waxay bilaabaysaa inay soo aado dhanka Crystal iyadoo u qayl dhaaminaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Halkan yaa i keenay?" Balse Crystal uma jawaabayso, waa ay ka tegaysaa iyadoon waxba dhihin Yoga. Kadib Yoga waxay bilaabaysaa inay kasoo dhex baxdo keenta, waxayna soo aadaysaa dhanka iyo banaanka. Banaanka markay imaadana waxay halkaas ku arkaysaa dad kale oo iyagana afka ka xiran yihiin iyo sanduuq meesha yaalo, waa ayna la yaabaysaa. Dadka halkaas laiskugu keenay mid ka mid ayaa isku dayaya sanduuq meesha yaalo inuu furo suu u hubiyo waxa gudihiisa ku jiro. Ugu dambeyntiina waa uu furayaa, wuxuuna ku arkayaa waxyaabo la yaab leh. Sanduuqana waxaa kasoo dhexbaxayo doonfaar, waa uuna la yaabayaa wax geliyay doonfaarka sanduuqa gudihiisa. Kadibna wuxuu arkayaa sanduuqa gudihiisa inuu wax kale ku jiro. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dibadda ugu soo bixiyo waxa ku jiro sanduuqa. Waxaan arkaynaa inuu yahay sanduuq kale oo hub noocyadiisa kala duwan lagu sharaxay. Kadibna dadka lasoo afduubtay oo dhan waxay bilaabaan inay usoo kala ordaan halka uu sanduuqu yaalo si ay u qaataan hubka, maadaama aysan aqoon u lahayn waxa halkan ka socda iyo sababta sanduuqa hubka halkan loo keenay. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa dadkan waxaa halkan loo keenay in loo ugaarsado sidii xawayaanka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Yoga oo heshay furaha lagu furaayo birta lagu xiray afkooda, waxayna asxaabta kale u sheegaysaa inay heshay furaha lagu furo birta afkooda ku xiran. Kadibna waxay bilaabaan dhammaantooda inay iska furaan birta afkooda ku xiran. Kadib Yoga waxay bilaabaysaa inay weydiiso dadka halkaas laiskugu keeno waxa halkan ka socda iyo sababta loo keenay keynta, balse qof u jawaabo waa ay waanaysaa oo dadka waxay ku kala mashquulsan yihiin hubka iyo qaabka ay naftooda ku difaaci lahaayeen. Kadib dadka lasoo afduubtay mid ka mid oo lagu magacaabo Doon ayaa u dhiibayo bastoolad. Yogana waxay u sheegaysaa inaysan aqoon u lahayn qaabka loo isticmaalo bastooladda. Odaygana wuxuu ku dhahayaa, "Tan barasho uma baahna, keliya waxaad ku aadisaa qofka hortaada taagan, kadibna fartaada ayaa saan ka siinaysaa, qofka hortaada taaganna waa uu dhimanayaa." Kadib iyagoo ka hadlaya qaabka ay uga bixi lahaayeen keenta, waxaa lagu soo ridayaa xabado, waxayna bilaabaan inay kala dhuntaan suu qof walba naftiisa u badbaadiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Yoga oo ku qaylinayso, "Halkan waxaa noola keenay in nala ugaarsado." Balse nasiib daro Yoga waxaa laga toganayaa madaxa, waxayna noqotay qofka ugu horreeyay oo la dilo. Sidoo kale dadka inta kale waxay bilaabaan inay u kala ordaan dhinaca keynta si ay u badbaadiyaan naftooda. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa dadka lasoo afduubtay mid ka mid oo keynta dhex cararayo. Ugu dambeyntiina wuxuu imaanayaa dhanka iyo waddada looga baxayo, wuxuuna arkayaa waddada oo xiran. Kadibna asxaabta kale ayaa imaanaysa, waxayna arkaysaa waddada inay xiran tahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Halkan waxaa noola keenay in nala ugaarsado." Wuxuuna u raacinayaa, "Saan u badbaadno waa inaan ka tilaabsanaa siligan." Kadib waxay bilaabaan inay siliga koraan si ay u badbaadaan, balse nasiib daro waxaa halkaas loogu dilayaa nin iyaga la socday. Sidoo kale muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Martin iyo asxaabtiisa oo keynta dhex cararayaan. Wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa, "Halkan waa inaan ka baxsanaa intaysan qoraxda dhicin, haddii kale waxaa naloo ugaarsanaya sidii asxaabta kale loo ugaarsadee." Ugu dambeyntii si ay u cararayaan waxay imaanayaan meel supermarket ee waxayna soo galayaan gudihiisa, waxayna halkaas ku arkayaan haweeney waayeel iyo ninkeeda oo supermarketka gudihiisa ku jiraan. Martinna wuxuu ku qabanayaa bastoolad isagoo ku dhahayo, "Gacmihiina kor u taaga." Haweeneyda ninkeeda oo lagu magacaabo Bob wuxuu ku dhahayaa Martin, "Waxaad doontid qaado ee nafteena keliya noo badbaadi." Martinna wuxuu ku dhahayaa, "Lacag uma baahni, waxaad ii sheegtaan halkan aan joogno intee waaye." Haweeneydana waxay ku dhahaysaa, "Waxaan joognaa Arkansas, waana gobol ka tirsan Mexico." Martin iyo asxaabtiisana markay midaas maqlaan waxay ku noqonaysaa lama filaan, waa ayna la yaabayaan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa dadkan la ugaarsanaya in laga soo afduubtay Maraykanka. Mexicana waxaa loo keenay in loo ugaarsado sidii xayawaanka. Adigana waxaa ilowday channelkeen ah Hamaasi Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso. Kadib Martin wuxuu bilaabaya inuu la xiriiro ciidamada booliska si ay u badbaadiyaan, balse mobilka waxaa ka qabanaya dadka iyaga ugaarsanaya. Kadib Martin wuxuu ogaanayaa haweeneyda iyo ninkeeda inay ka tirsan yihiin dadka iyaga ugaarsanayo. Haweeneyda Martin la socotayna waxay bilaabaysaa inay cunto cunnada supermarketka taalay. Cunnada halkaas taalana waa cuno sumaysan, waxaana loogu talagalay dadka soo baxsaday in lagu dilo. Haweeneyda cunnada cuntayna sunta jirkeeda ayay ku saaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay afka xumbur ka keento. Kadib halkaas ayay ku dhimanaysaa. Martin oo ka shakisanaa haweeneyda iyo ninkeeda wuxuu isku dayayaa inuu toogto labadooda, balse nasiib daro waa ay tooganayaan asagana, halka saaxiibkiisana uu u dhimanaya oksijiin la'aan. Kadib waxay bilaabayaan inay nadiifiyaan supermarket.
Dadka ay dileenna waxay iskugu keenayaan hal meel si aan looga shakinin. Maalinka xigana waxaana la tusayaa Crystal oo filimka bilowgiisa aan kusoo arkaynay oo imaaday subermarketka. Gudaha subermarketka ayay soo galaysaa. Crystalna waxay u muuqataa inay tahay qof degan, waxayna weydiisanaysaa sigaar. Intii sigaarka loogu maqnaa kadib waxay weydiinaysaa haweeneyda ninkeeda iyadoo ku dhahayso maanta maalintee waaye, balse su-aasha uguma jawaabayaan, waxayna u soo celinayaan lacagteeda iyagoo lacag kale ugu dareen. Kadib Crystalna waxay ogaanaysaa inay ka tirsan yihiin dadka ugaarsanaya iyaga. Waxay bilaabaysaa inay la dagaasho labadooda. Kadib waxay halkaas ku dilaysaa haweeneyda ninkeeda. Haweeneydana waxay ku dhahaysaa maanta ayaa dunida kugu dambayso. Kadib iyadana waa ay dilaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay baarto subermarketka, waxayna arkaysaa asxaabteeda kale oo la dilay oo meel lagu qariyey. Kadib Crystal waa ay kasoo baxaysaa subermarketka, waxayna soo aadaysaa dhanka iyo gaariga yaala si ay u qaadato. Gaariga markay usoo dhawaato waxay arkaysaa gaariga inuu ku xiran yahay bam. Kadib waa ay ka tegaysaa, waxayna isku qarinaysaa meel. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Gary oo subermarketka imaaday, wuxuuna soo aadayaa dhanka gaariga si uu u qaato gaariga, balse Crystal oo korka la socotay waxay bilaabaysaa inay u fuuriso. Kadib waxay ku dhahaysaa isku dayin inaad taabato gaarigaas. Garyna wuxuu ku dhahayaa Crystal gacmaha kor u taag, haddii kale waan ku tooganayaa. Crystalna waxay u sheegaysaa inay ka tirsan tahay dadka la ugaarsanayo, waxayna ku dhahaysaa gaariga has ku taaban, haddii kale waad dhimanaysaa, haddaadan hadalkayga aaminayninna gaariga hoostiisa fiiri. Garyna markuu gaariga fiiriyo wuxuu ku arkayaa inuu ku xiran yahay bam gaariga. Kadib wuxuu bilaabaya inuu u mahadceliyo Crystal. Crystalna waa ay ka tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddaad doonaysid inaad noolaato waa inaa aniga isoo raacdaa, haddii kale halkan ayaa si xun ugu dhimanaysaa. Garyna wuxuu bilaabaya inuu soo dabagalo Crystal. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyagoo dhex socda wadada tariinka, iyagoo rajo ka leh tariinka inuu wadadan soo marayo. Dhanka kale Gary wuxuu u sheegayaa Crystal isagoo ku dhahaya asxaabta kale dhammaantooda waa la laayay oo labadeena oo keliya ayaa ka nool, ilama ahan inaan dadkan ka badbaadayno. Intay wadada socdaan Crystal waxaa qabanaysa kaadi, waxayna fadhiisanaysaa wadada dhexdeeda. Garyna wuxuu bilaabaya inuu isku sheego Crystal isagoo ku dhahaya magaceyga waa Gary. Crystal oo kaadi u fadhisa waxay si lama filaan u maqlaysaa dhawaq tariin oo soo socdo. Kadib waxay u sheegaysaa Gary, waxayna ku dhahaysaa waxaa soo socdo tariin, tartiib ayuuna u socdaa, waa inaan qabsanaa tariinka. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyagoo tariinka bursanayaan, ugu dambeyntiina waa ay qabsanayaan tariinka. Tariinka markay soo koraan waxay gudaha ka maqlayaan dhabaq, waxayna bilaabayaan inay soo aadaan dhanka dhabaqa ka maqleen si ay u hubiyaan, waxayna halkaas ku arkayaan dad qaxooti ah oo tahriibayaan oo tareenka kusoo dhex dhuuntay. Kadib Gary wuxuu ka shakinayaa dadka ninka la socday oo lagu magacaabo Mike, wuxuuna ku dhahayaa haddaad ii sheegin dadka qaxootiga halkaad u wadid waan ku tooganayaa. Mikena wuxuu ku dhahayaa annaga waxaan nahnay dad qaxooti oo kusoo tahriibay Yaman. Garyna wuxuu ku dhahayaa adiga qaxooti uma ekid, haddaa runta ii sheegi weyso waan ku tooganayaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa tareenka oo imaaday xuduudka, militarigana waxay bilaabaan inay baaraan tareenka. Kadib waxay soo dejinayaan dhammaan dadka saaran tareenka. Garyna wuxuu bilaabaya inuu soo aado dhanka taliyaha. Kadib wuxuu u sheegaya in lasoo afduubtay iyagoo badan lana keenay halkan si loo ugaarsado. Wuxuuna ku dhahayaa asxaabtana la socotay dhammaantooda waa la laayay, sababtana ma aqaano. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ninkaas dadka qaxootiga la socdo waxaan oga shakisanaya dadka inuu asaga soo afduubtay, wuxuuna halkan u keenaa si loo ugaarsado. Wuxuuna u raacinayaa waa inaa qabataan oo baaritaan ku samaysaan si ay dadkan qaxootiga ah u badbaadaan. Taliyahana wuxuu weydiinayaa saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa luuqadiisa haddaad taqaano ii fasir. Askarigana wuxuu ku dhahayaa ma aqaano luuqadiisa. Kadib waa ay ka tegayaan. Ciidanka markay ka tagaanna Mark wuxuu bilaabaya inuu ku hadlo English, wuxuuna ku dhahayaa si walba aad u qayliso qofku maqlayso ma jirto. Wuxuuna ku dhahayaa dadkan waxaa halkan u keena si loo ugaarsado, adigana waxaa kuu fiican inaad iska aamusto. Kadib Gary wuxuu bilaabaya inuu qayliyo isagoo ku dhahayo ninkan qaxooti ma aan, halkan wuxuu u imaaday inuu dadkan qaxootiga laayo. Garyna wuxuu go'aansanayaa dadka qaxootiga inuu badbaadiyo, wuxuuna bilaabaya inuu soo weeraro Mike, wuxuuna ku dhahayaa dadkan qaxootiga saan u badbaadiyo nafteeda xitaa waan u huri karaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhulka ku tuuro, wuxuuna soo qaadanayaa bam, wuxuuna u gelinayaa surwaalka Mikena, halkaas ayuu ku qarxayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Crystal iyo dadka kale qaxootiga oo gaari saaran, waxaana loo soo kaxeeyey halka qaxootiga lagu haayo. Ugu dambeyntiina waxaa la keenayaa xerada qaxootiga lagu haayo. Crystalna waxaa loo keenayaa taliyaha xerada haystay oo lagu magacaabo Dino si uu u wareysto. Taliya Dinona wuxuu ku dhahayaa Crystal sidee halkan ku imaaday, adiga qof qaxooti uma ekid. Crystalna waxay u sheegaysaa in lasoo afduubtay, qofka soo afduubtayna aysan aqoon u lahayn. Waxayna ku dhahaysaa waxaan doonayaa in dib liigu celiyo dalkayga ama safaaradda Maraykanka liila hadashiye si halkan igu imaadaan aygana kaxeeyaan. Taliyo Dinona wuxuu ku dhahayaa adigana ma waxaa lagu soo afduubtay sidii doon in lagu ugaarsado. Crystalna waa ay ka shakinaysaa. Kadib waxay ogaanaysaa Taliyo Dino inuu u shaqeeyo dadka ugaarsanaya iyaga. Maalinka xigtana waxaana la tusayaa Taliyo Dino oo imaada si uu u kaxeeyo Crystal iyo Don.
Waa uuna soo kaxaynayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan idin geenayaa dhanka iyo safaaradda. Intay waddada socdeena Crystal waxay kasoo tuuraysaa gaariga taliya Dino, kadibna gaariga ayay gadaal u soo celinaysaa, waxayna madax ka marinaysaa gaariga. Don oo Crystal la socdayna wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo Crystal isagoo ku dhahayo maxaad u dishay ninkan, waa ninkana badbaadin lahaa. Isagoo hadalkiisa wata ayuu si lama filaan ku arkayaa meydka gaari. Crystalna waxay ku dhahaysaa Don waxaan ka shakiyey markuu i wareysanayo inuu ka tirsan yahay dadkana ugaarsanayo annaga. Kadib Crystal waxay bilaabaysaa inay gaariga baarto, waxayna halkaas ka helaysaa maabka tuugada halka ay ku sugan yihiin. Donna wuxuu ku dhahayaa hadda gaari waan haysanaa, waa inaan halkan ka baxsanaa. Balse Crystal waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa dadkan masaakiinta ay laayeen waa inaan oga aaraa dilkooda, anigoon dhammaantooda dilin halkan kama tagaya, iyagana waa inay dareemaan dhimashada xanuunkeeda. Kadib waxay ku qancinaysaa Don inay dib ugu laabtaan halka uu sanduuqi yaalo si asxaabtooda ugu aaraan. Donna waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna ku dhahayaa yaana geenaya halka uu sanduuqa yaalo. Laakiin si lama filaan waxay arkayaan doofaarka ay bilowga sanduuqa ka furayaan, waxayna ogaanayaan tuugada halkan inay ka dheereen. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyagoo imaaday meesha, waxayna halkaas ku dilayaan tuugada mid ka mid oo lagu magacaabo Richard. Tuugadana banaanka ayay dhawaq ka maqlayaan, waxayna bilaabayaan inay u dhawaaqaan Richard, balse wax jawaab waa ay ka waynayaan. Kadibna waxay ogaanayaan inuu qof soo galay halka ay joogaan, waxayna bilaabayaan inay dagaal isku diyaariyaan dhammaantooda. Iyagoo naxsan ayaa hal mar meesha ay joogaan lagu soo tuurayaa doonfaar. Kadib tuugada waxay bilaabaan inay xabado la dhacaan doonfaarka. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa doofaarka inay leedahay Liberty oo ka tirsan tuugada. Kadibna waxay bilaabaysaa inay oyso iyadoo ku qaylinaysa asxaabteeda maadaama ay dileen doonfaarkeeda. Intay doonfaarka ku mashquulsanaayeen si lama filaan waxaa kusoo golaya Crystal, waxayna bilaabaysaa inay xabad kala daasho, waxayna halkaas ku dilaysaa tuugada mid ka mid, halka kalena waxay ka dhaawacaysaa lugta. Kadib waxay bilaabaysaa kuwa kale inay gacan la tagto iyadoo si arxan daran u garaacayso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay wareysato Liberty iyadoo ku dhahayso sababtaa noo ugaarsanaysin maxaa waaye. Libertyna waxay ku dhahaysaa waxaad ka mid tihiin annaga ugaarteena. Crystalna markay midaas maqasho waa ay xanaaqaysaa, kadib madaxa ayay ka tooganaysaa. Muuqaalka kalena Crystal waxay ogaanaysaa Don inuu ka tirsan yahay dadka iyagoo ugaarsanaya, kadibna asagana halkaas ayay ku dilaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa Dele oo dhaawac waxayna ku dhahaysaa qalad ayay idinku ahayd inaad aniga isoo afduubataan. Kadibna waxay ku dhahaysaa qofka lacagta idinku siiyey inaad aniga isoo afduubataan ii sheeg. Delena wuxuu ku dhahayaa waxaa arrintan ka dambaysa haweeney lagu magacaabo Athena, waana qof maskaxda ka jiran. Fikradda ugaarsiga iyada ayaa ka dambaysa, iyadaana maalgelinaysa. Wuxuuna ku dhahayaa hadda waxay ku sugan tahay gurigeeda raaxada. Kadibna wuxuu u raacinayaa wax walbaba waan kuu sheegay, nafteeda keliya ii badbaadi. Balse Crystal hadalkiisa ma dhegaysanayso, asagana waa ay dilaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Crystal oo imaaday halka ay Athena joogtay. Gudaha ayay soo galaysaa, kadib waxay bilaabaysaa inay u dhaqaaqdo dhanka iyo guriga. Guriga markay soo gashay waxay halkaas ku arkaysaa sawirkeeda iyo sawirada asxaabta kale la dilay. Kadibna Athena waxay ku dhahaysaa Crystal waxaa kusoo dhawaataa gurigayga. Crystalna waxay ku dhahaysaa maxaa kugu kalifay inaad na soo afduubato oo na ugaarsato. Athenana waxay u sheegaysaa iyadoo ku dhahayso waxaad ka mid noqoteen aniga ugaarteyda, tanna waa aniga geemkayga. Kadibna Crystal waxay ku dhahaysaa qalad ayay kugu ahayd aniga afduubkayga, maanta kuma dhaafayo, waan ku dilayaa. Kadib Crystal waa ay weeraraysaa, waxayna bilaabayaan inay halkaas isku dagaalaan. Dagaal dheer kadib Crystal waxay ku guuleysanaysaa inay ka takhalusto Athena. Kadibna waxay soo aadaysaa dhanka jikada, waxayna bilaabaysaa inay cunto cunnada ay Athena diyaarisay, waxayna iska dhayaysaa dhaawaca soo gaaray. Kadibna waxay soo gashanaysaa dharkeeda, waxayna hore usoo qaadanaysaa eygeeda iyo bastoolad iyo dhalo khamri ah. Kadib waxay soo aadaysaa dhanka diyaaradda si ay dalkeeda ugu laabato. Diyaaradda markay soo gashana baylotka iyo naagta shaqaalaha waxay u sheegaysaa iyadoo ku dhahaysa booskiina aniga ayaa dilay, haddana waxaan doonaa inaad dalkayga dib iigu celisaan, haddaad diidaanna waan aqaanaa waxaan samaynayo. Iyagana waa ay ku ogolaanaya. Filinkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan ilaa inta haddaa nala soo gaarto waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso oona share garayso asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa xigo, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.